Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee ka koobnaa wasiirada iyo ganacsatada ayaa gaadhay dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi lagu soo dhoweeyey si ballaadhan oo habmaamuus qarannimo leh. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey kuna qaabilay madax sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Dr Ciise Kayd Maxamuud, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Goth, iyo qaar ka mida jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa loo gelbiyey hoteelkii loogu talagalay inay ka degaan magaalada Washington. Waxaana soo dhoweyn kadib safarka madaxweynaha warbaahinta uga warramay safiirka Somaliland, Ambasador Bashiir Goth, oo ugu horeyn u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa magaalada Washington DC soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Madaxweynaha waxaa airportka Dulles Airport ee Washington DC soo dhoweyn rasmiya ugu sameeyey dowladda Maraykanka oo halkaas si fiican loogu soo dhoweeyey. Dabeetana markuu madaar ka soo baxay, bulsho weyntii Somaliland ee Maraykanka joogtay oo halkaas isugu timid ayuu madaxweynuhu ku salaamay, si fiican ugu soo dhoweeyey. Taas bay bilow u tahay booqashada ilaa 10 cisho socon doonto madaxweynuhu ku joogi doono dalkan Maraykanka, kulamo fara badanna uu la yeelan doono dowladda Maraykanka qaybaheeda kala duwan, Congresska qaybihiisa kala duwan, meelo fara badanna uu ka hadli doono, ay ka mid tahay maalinta beritoole oo uu ka hadli doono Heritage Foundation, oo ah meel mala curyo ah ama ra'yi curyo ah, meelaha ugu waaweyn, think tankska ugu waaweyn ka mid a waddanka Maraykanka, uguna hantida badan dhab ahaantii, meelaha had iyo jeer siyaasadda Maraykanka aada looga darsana ay ka midana uu ka hadli doonaa. Marka madaxweynuhu waxaan filayaa in tahay siyaaradiisani mid taariikhi ah, Somalilandna usoo kordhi doonta qiimo iyo guulo aada u waaweyn. Aniga oo ah wakiilkii Somaliland ee Maraykanka, aada iyo aada ugu mahadnaqaya jaaliyadda ama bulsho weynta Somalilanderka ee Somalilander Americanka ah ee ku nool waddanka Maraykanka, ee isaga yimid daafaha dalkan Maraykanka iyo North America, qaarkoodna ay Kanada ka yimaadeen, ee sida xooggale madaxweynaha iyo wafdiga halkan ugu soo dhaweeyey, siina wadi doona soo dhaweyntooda ilaa iyo inta halkan madaxweynuhu joogo, taasoo ku gabagaboon doonta bisha 19-keeda in ay madaxweynuhu casho sharafeed isugu yimaadaan bulshada, halkaana uu uga jeedin doono hadalkii ugu u talagalay inuu kula hadlo bulshada Maraykanka.